Waa la fududaystay oo dee dagaal baa socday. Dagaalkan socda gala oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay difaacda ee dadkiina, laakiinse dee gala dagaalka waxa weeye gala dagaal aan jirin inaad dadka ugu baaqayso. Marka kelmaddii sidan ay midhaa ku qurux badnaatay, kelmaddii anigu aan idhi waa la bedelo, dagaalka gala ahayd, gala dagaalkaa loo bedelay. Waa iska diidnay, waxaanu nidhi aan dhammayno shirka. Markii dambe baan soo baxay anoo xanaaqsan oo la yaaban ciidanka la leeyahay amar bay sugayaan, halkan xabadda soo socoto. Markaa si emotional ah yaan u hadlay. Dee nin madow baan anigu ahayo, qoladan gaaladan waxaan arki jirnay markay cadhoodaan inay casaadaan oo guduud noqdaan. Waxaan daawaday bil kadib baan daawaday baan u malaynayaa clipka, waxaan arkay anigoo guduudanba, dee nin madow oo casaada. Markaa dareenkayga iyo xanaaqa iga muuqda dee taasaad haddaanan stroke igu dhufan.
Markaad kusoo noqoto Laascaanood oo kacdoonka uu ka jiray, waxaa jirta erey caan baxay oo ah "gala dagaalka". Xantaa ma kusoo gaadhay mararka qaar markii la rabo in lagu tilmaamo Garaad Jaamac waa Garaad Jaamacee, waa gala dagaalka, ma kusoo gaadhay?
Clipta halkan ay ahayd Garaad Mukhtaar Garaad Cali gurigiisa hortiisa. Gurigaasaanu ku shiraynay. Isniin bay ahayd inaanu go'aamadii akhrinaan rabnay. Salaadii subax baa weerar magaalada lagu soo qaaday si aan go'aamada looga akhriyin. Waanu ismaqmaqalay, waxaanu nidhi aynu go'aamada intaan magaalada laynaga qabsan aynu ka dhex akhrino. Guriga Garaad Mukhtaar Garaad Cali bay ahayd. Annagoo go'aamadii akhrinayna oo hoolkiisa fadhina yaa dhowr jeer waxaa nagu soo noqday niman leh ciidan badan baa xagga hore tubano. Dee xabaddan waa maqlina, dagaalku waa nagu soo dhowaanaya. Waxay noo jirtaa markaa ilaa saddex block meelahaasaa naga xiga, afar block. Yaana lagu soo noqnoqday, ciidankii way tuban yihiin, amarkiinay sugayaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa in ilowba ilow u soo baxa. Marka hore waa iska diidnay, waxaanu nidhi aan dhammayno shirka. Markii dambe baan soo baxay anoo xanaaqsan oo la yaaban ciidanka la leeyahay amar bay sugayaan, halkan xabadda soo socoto. Markaa si emotional ah yaan u hadlay. Dee nin madow baan anigu ahayo, qoladan gaaladan waxaan arki jirnay markay cadhoodaan inay casaadaan oo guduud noqdaan. Waxaan daawaday bil kadib baan daawaday baan u malaynayaa clipka, waxaan arkay anigoo guduudanba, dee nin madow oo casaada. Markaa dareenkayga iyo xanaaqa iga muuqda dee taasaad haddaanan stroke igu dhufan nasiib baaban lahaa. Magaca ciddii ugu horreysay igu yeerta. Halkanaan ka baxnay, East African u soconnay, weli dagaalkii wuu socdaa. Garowaan diyaarad ka raacnay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa tan Wajeer la isku baaro. Xagga hore aan fadhiyey, kursiga ugu horreeya diyaaradda, qofkii ugu horreeya degay yaan noqday. Ninkii meesha maamulaya weliba af Soomaali adag ku hadlaya oo dadka meesha dega ah yaa saa markuu arko yidhi, "Wallaahi waa gala dagaalka." Markaasaa magaca in la yaqaan.
Markaasaa kugu horreysay.
Markaasaa igu horreysay, "Wallaahi waa gala dagaalka baa meesha marayuu yidhi. Haddeer inta badan markay dadku arkaan gala dagaalka miyaa bay yidhahdaan, may gala dagaalka. Laakiinse anigu kelmaddan idhi maaha, kelmadda midha oraahdeeda sidanay ku habboonaatay, anigu dagaalka galaan idhi.
Waa la fududay.
Waa la fududaystay oo dee dagaal baa socday. Dagaalkan socda gala oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay difaacda ee dadkiina, laakiinse dee gala dagaalka waxa weeye gala dagaal aan jirin inaad dadka ugu baaqayso. Marka kelmaddii sidan ay midhaa ku qurux badnaatay, kelmaddii anigu aan idhi waa la bedelo, dagaalka gala ahayd, gala dagaalkaa loo bedelay. Boocame, shirkaa Boocame 3 waxaanu wacad isla qaadanay isimadii in inta Somaliland ay haysato Laascaanood aanaan tegin. Wacadkaa aniga iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdullaahina ma imaan, Garaad Soofe yaa fulinay. Labadii Allah u naxariistay waa iga nool yihiinoo iyadoon waddanka la xorayn bay dhinteenoo wacadkaasaanu gallay.
Waa lagugu caano shubay, dadaalaad bilowday, waa soo socdeen, waa soo socdeen. Shirkaa Taleex in ka hadlayaa yaa la isugu yimid. Taleex waa dhibaata idinku qabsatay oo waa tii laga baxay dhowr jeer oo laba shirar lagu qabanayay. Waa tii Cali Khaliif dib haddana Saaxdheer gogol loo dhigay oo inuu xukunka la wareego.
Saaxdheer.
Saaxdheer lafteeda waa laidinku carqaladeeyey.
Waa sida.
Seed u maaraysay inaad tuulo ama magaalo yar aad muddo inta alle keligaa ku noolaato dhowr iyo toban sano, ooda Laascaanood kusoo noqon, ooda Garowe tegin, ooda dhaqdhaqaaq badan samayn?
Horta waa Saaxdheer waxaan dhigay aakhirkii 2007kii, shirka Boocame markaan kasoo noqonnay aan haddar sheegay aan ka talinayay ee layga diiday. Saaxdheer baan tegey. Saaxdheer marka xitaa hanti iyo guriga kumaan lahayn. Guriga aan ku degayo markaa niman oo ilmaadarnahay oo adeerkay Aadan Weli Gara Jaamac, ninkaan hadeer ka sheekay, odayga ka sheekeynay uu lahaa, oo marka ay dhisayeen aan la yaabanaayo lahaa, "Guriga daarta maxaad Saxdheer uga dhisaysaan?" Baa wuxuu ii noqday away inaan ku dego. Anna markii hore la dhisayay waa markaa wuxuu dhisnaato 5 sano, 6 sano meelaha. Wax taleefoni kama jirin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadka jooga waa yaraayeen. Actually waxaaba la oran karaa home care oo kale u isticmaalayeen magaalada, oo waalidku markuu raaci waayo xoolaha ee uu ka gaabiyo, reerka la guuri kari waayo, yaa waxaa la keenayay magaalada odayga iyo habarta iyo kadibna weelka wax lagu waraabiyo yaa la agdhigayey oo mudullahaasay degan tahay. Marka wakaa marka dadka ku noolba aad bay u yaraayeen. Waxaa la arkaa ilaa iyo salaada duhur inaadan qof arag, oo Ilaahay kuu roon yahay dadku marka waagu barye ay shaaha cabaan, waa kan waxay aadayeen baraagaha si xoolo soo lumay iyo xoolo la waraabinayay waxay ka shaqeeyaan. Marka arraanti meel cidla bay ahayd, wax telefoon oo ka jiray ma jirin. Laakiinse waxaaban ogaaday anigu nolosha noocaas oo kalaaba inaan jeclahay, nolosha quietka ah ee degan ee aan buuqa lahayn. Marka halkan marka cidi ka imaanayso, dhowr tulaa u dhaxaysa halkan iyo Saxdheer. Waa laguu soo sheegay, waxa gaari noocaasaana soo dhaafay, waa kan waa kan. Marka yaa saaraa? Hebel iyo hebel. Waxay u socdaan baad garan karaysay, waxaad ka oranayso yaad garan karaysay adigoo iska diyaarsan.
Yay ku imanayaan.
Yay kuu imaanayaan. Laakiin haddeer halkan waxay kaaga soo laabanayaan guriga gidaarkiisa.
Marka ciidan fara badan iyo hub fara badan lagaaga cabsado ma jirin?
May, markaa gadaal baan ciidamadan iyo waxan iyo ka samaynaya ma jirin. Laakiinse sidaan sheegay, awoodda Somaliland waxba yaraatee. Laakiinse dhinac kale hub iyo ciidan waa joogaayo, dee tolku waa wada hubaysan yahay oo difaacaaga Ha, iyo tan kuwa magaalada joogaba.
wadadii lasoo mari lahaa.
Adiga yaan kuu shaqaynayn oo dee askar kuu haynayn, laakiinse dee waa tolka iyo difaacooda, difaacaaga iyagay muqadas ku tahay. Laakiinse awood badan oo markaa Somaliland ay lahayd ma ayan jirin. Waxay awoodeysanaysaa Somaliland wixii ka dambeeyey, waxaanay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa talow u saxeexay barnaamij Special arrangementiga, dhaqaalihii faraha badnaa.
special arrangement.
Marka SSC di xitaa dee Khaatumo iyo Taleex waxaa ka horreeyey SSC waanu ku soo dhisnay, waxaa ka horreeyey dagaalkii Kalshaale. Waxaasoo dhan Waqdari meel la yidhahdo halkana ciidanka SSC iyo Somaliland iska hor fadhiyeen oo 5-6 kilomitir magaalada u jirta. Awooddu waxay bilaabmaysaa hubkan ay iibsanayaan oo ciidankan qoranayaan waa special arrangementiga, lacagtii faraha badnaa ay ku heleen.
hanaan Gaara in ay horumarka iyo loogu furo.
horumarka Lacagta horumarka abay isticmaaleen. Waxayna markaa dee ilaa iyo Taleex marka dambe 14kiiba ay noogu imaanayaan.
Inkastoo anteena la-aan, teleefon la-aan, buuq la-aan, muxuu ahaa, WhatsApp la-aan aad meesha ku nabdoonayd, haddana waxaad isleedahay boog buu kugu ahaa oo intaad meeshaa joogtay aad tabaysa ma jirin?
Dabcan ha. Aniga dee hooyaday halkanay deganayd.
Lascaanood.
Laascaanood bay degan tahay, bay deganayd, dee gurigeedu ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anna waxaan ku noolahay Saxdheer oo actually Boocame, shirkaa Boocame 3 waxaanu wacad isla qaadanay isimadii in inta Somaliland ay haysato Laascaanood aanaan tegin. Wacadkaa aniga iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdullaahina ma imaan, Garaad Soofe yaa fulinay. Labadii Allah u naxariistay waa iga nool yihiinoo iyadoon waddanka la xorayn bay dhinteenoo. Wacadkaasaanu gallay inaanaan tegin Laascaanood inta Somaliland ay haysato. Marka waxa igu darayd, walwalka igu badan ee i hayay wuxuu ahaa, talow haddii hooyadaa teediiba u timaado oo laguu soo sheego oo la yidhaahdo way dhimatay, Maxaad samaynaysaa? Ma Laascaanood baa tegi mise waxaad oran meydkeeda hala ii soo qaado? Marka waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay ka baryi jiray inuusan go'aankaa i horkeenin, Ilaahay waa iga aqbalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo nabad qabto oo caafimaad qabta yaan Laascaanood ugu yimid.
Marka waa 15 sano ka badan.
15 sano ka badan.
Yaada hooyadaa arkay?
Ha, may.
Mise meesha lagugu keenay?
Maye, hooyo waa ii imaan jirtay.
Laakiin adaan u tegi karin.
Anigaan halkan imaan karayn. De haddii teed u timaado ma ay de ma soo tegi karayn. Waa inaan ama idhaahdo ama halkan imaaday noqon lahayd ama idhaahdo meydkeeda ha la ii soo qaado. Marka iyadoo caafimaad qabto, welina waa nooshahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, welina waa nooshahay iyadoo caafimaad qabto oo nool baan Ilaahay ima horkeenin go'aankaa adag inaan qaato. Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay hooyaday waa ii nooleeyey, waa nooshahay haddeer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Adigu intaad garaadka ahayd, arrin aad tolkaa kaga digtay, ilan xilliga aabbaha system baa jire, hadda system wadankii oo dhan mideeya ma jire.
Waa sida
Intaad tolkaa wax kaga digtoo tiri war waxa ka jooga oo lagugu madax adeygay oo lagu soo jabay, ma aragtay? Oo in lagu cibro qaato maahan.
Ha, anigu markii garaadka layga dhigay, muddo yar ka dambeysaba Laascaanood baa la qabsaday oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidee baynu barnaamijka u abbaaraa ama aynu dalkeenu ula soo noqonnaa? Talaa laysugu yimid 2000 waxaan umalaya 7 somewhere aakhirkeedii, December iyo meelaha November, December, Boocamaanu shir isugu tagnay. Ilaa iyo maalinta ilaa iyo mahadsan bismillah ilaa iyo 2003 anigu waxaan taagnaa inagu aynu isku tashanno, tale inagu aynu leenahay aynu ku meel mar.
Oo garaadnimadaada xitaa ka horreysay dadaalkaas 2013 maa ka wadaa?
May, 2008.
2008.
Ha, 2008-dii baan bilaabay oo yidhi shirka Boocame 3. Tolkay waxay qabeen maya, Puntland baana xoreynaysaa oo maamulka Puntland yaan u daba fadhiisanaynaa. Anna waxaan lahaa Puntland hadday idiin soo hiilinaysa ha idiin soo hiiliso, laakiinse innagu teenna aynu ku meel marro, gacanteenna aynu wax ku goosanno. Waa layga diiday in la kala tagaan diidayay oo ka aamusay. Saxdheer baan iska fadhiistay. Maamulaan markii dambe sameeyey, lalama shaqayn, waa la diiday, meel lama gaarsiinin baa waxaa ka horeeyey 2009 Xagla Toosiye ku ka ahaa hogaamiyaha SSC Cali Sabarey oo Nairobi 2009kii ganafkaana lagu dhuftay oo nala geeska raacay.
Kii Indhasheel iyo Karaash
Marka maamulka Somaliland awood ma lahayn. Haddii barnaamijka aanu isla qaadan lahayn oo sidii 2023 aanu isla qaadanay teenna aynu ku meel maro, ay maalinta hore aanu isla qaadan lahayn, 1000 qof noogama dhimateen, 100 xitaa ma gaadheen. Waxay gaadhay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu lagu dul awoodaysto, dhulkoo dhan la qabsado, xitaa meel aanu ku shiro aanu ka weyno cara Dhulbahantay. Markii dambe Jigjiga aanu ku shiro, reerihii la isku diro, Dhulbahante reerba reer uu gawda u geysto, isagoo weliba maamulka Somaliland ay rasaasta labada dhinacba ay siinayaan. Inta ku dhimatay haddii la 1500 oo qof dabadeed markay naga dhimatay ama naga dhiman doontay, yaanu garowsannay taa oo tolkay ila qaatay, warteenna aynu ku meel marro. Haddii maalintii hore layla qaadan lahaa, intaana lama soo gaadheen.
Dadaaladaas 2011-kii Taleex baa la isugu tegey, ilaa erge 3000 ka badan. Waxaa ka soo baxday in saddexda qoys ee Dhulbahanto u kala qaybsamo ama awoodooda u samaysan tahay in la yidhahdo saddex ninaa madaxweyneyaal ah: Indhasheel, Karaash, Biinde.
Allahumma salli ala nabiyina.
Meesha waad joogtay, ma ka talisay?
Maya, horta Khalad baa loo fahmay baashaas.
Ka daaya ma tiri.
Sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayne. Nimankii odayaasha ahaayee Caliyo Cali Khaliif iyo Doctor Cali Khaliif iyo Doctor Cali Ciise Cabdiya ay odayaasha G6 la oran jiray, nasiib daro xilli adag bay ahaydoo dhinacna dagaalna ka socdo, dhinacna ay fasax yar haystaan. Waa kan, waa kan. Dadka mayan fahamsiin systemkan ay dhiseen sida uu u samaysan yahay. Ma ahayn saddex madaxweyne, waxay ahayd Council of Presidency, gole madaxtooyo Oo marba mid chair garaynayo, saddex madaxweyne oo iska dhinac samaysnaa.
Ma ahayn.
Ma ahayn. Waxay ahayd Council of Presidency baa tihiin. 6dii biloodba mid baa chair garaynaya. Laba waxay isla qaadato yaa go'aan ah xukuumadda marka hore markay la tashadaan, oo xukuumad baa u dhisnayd. Laakiinse waana la dacayday, waxaa la yidhi nimanka waa is aamini waayeeno saddex madaxweyne. Barnaamijku sidaa ma hayn. Maxaan ahaa, one time president policy baa jiray. Marba nin baa madaxweyne ahaa, labada kalena waxay ahaayeen ka mid ahaayeen golaha madaxtooyada oo laakiinse go'aan keligii ma qaadan kareen. Waa in laba ka mida saddexdaa councilka ah ay isla qaataan. Laakiinse dadkii baan loo sharaxin, xitaa kuwii xukunka loo dhiibay yaan loo sharaxin. Kadibna waxaa abuurantay the chaos. Faham daraa jirtay.
Waxaa jirta saaxiibo badan oo aada lahayd inta aan garaadka lagaa dhigin. Saaxiibadaas, maadaama hadda doorkaagii isbedelay oo duub dhan oo Soomaali qabailada ugu waaweyn mid ka mid ah aada maanta hoggaan u tahay, cilaaqadiinni iyo habdhaqankiinni iyo saaxiibtinimadiinni iyo xaggay maraysaa?
Horta waxaan ahaa 32 jir meelahaasaan maanaya markii laygu caana shubay. Shaqadaa saaxiib la noqonaysaa, shaqada ayaa saaxiib la noqonaysaa. Habeen dhaweyd baan eegayey oo aabbahay, waxaan u malaynaya adeerkay Garaa Cabdiqani, 50 jir meelahaasu ahaa markii lagu caana shubay. Markaa dadka talinayey aynigiisii bay ahaayeen, saaxiibo kale ugu baxnay. Dadka markaa talada hayay dee xaajadu ay ka go'aysay waa dad isaga aynaysi la wakti ah. Aniga cidda taladu ay ka go'aysay reeraha u talinaya, dee anigu aan kusoo biiray. Marka the new kid in the block baan ahaaba, wiil yaroo reerka ma og tahay. Aabbahay bay la talin jireen iyo adeerkay. Marka ciddan aniga ila faca ahayd ama aan saaxiibadan ahayn, meel ay shaqada aan ahayo ay ka soo geli karayeen ma jirin. Marka halkaa wuu imaanayaa, kala go' wuu imaanayaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xitaa waxaad ka wada hadashaan oo fara badan yaa yaraanaysa. Marka way adag tahay, way adag tahay saaxiibadii hore ee aad lahayd in aad weli saaxiib mid iyo labo xiriir waa iska jirayaa, laakiinse shaqadaa saaxiibo kuu samaynaysa.